Falaax waa mu'asaso u taagan inay u shaqayso bulshadeeda, inay markaa u adeegto arrimaha bulshada sida ugu wanaagsan inay uga shaqayso ayay diyaar u tahay.
Barnaamijkan wuxuu ahaa tababar mahaaraat alxayaad ah. Waxaa laba group baa loo kala qaybsanaa. Group waxay qaateen shan lecture ama shan cashir.
Marka maxaa lagaa rabaa qofkii ka faa'iidaystay oo xirfadahaas ama mahaaraadka xayaat? Mahaaraadku macnaha waxa weeyaan waa shay tababar ah oo lagu baray wey.
Ahaantii mawduuca ama manhajka la qaatay ama duruusta la qaatay ama dowraadka la qaatay inta badan waxay ka hadlayeen saanu aragno inuu qofkani wax barto.
Jimciyadda Falaax waxaan leeyahay hawl fiican baad qabateen, Allah inaga abaalmariyo, sababtoo ah wax laga shaqeeyo waxa ugu qiimo badani waxay waa bini aadan.
Ururkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay mar walba maaragtay markaa u qumaan barnaamijyaadka maaragtay markaasi ay u baahan tahay bulshadu.
Waxa aan baranayno waxa ugu horeeya ah inaan caqiidada iimaanka inaan ka bilowno iimaanka iyo caqiidada.
Waa nicmad weeyaan in muxuuha caruurtaadii ama qaar hadda caruurtoodii kale ay maaragtay hogaaminayaan. Alxamdu lilaah.
Dhalinyarada halkan isugu timid oo wiilal iyo hablaba isugu jira, tababar bay halkan ku qaadanayeen muddada fasax ay ku jiraan oo isugu jiray xirfadaha nolosha kala duwan.
بسم الله، بسم الله الذي لا إله إلا هو، بديع السماوات والأرض، الحكيم العليم، علم الإنسان ما لم يعلم، وبدأ خلق آدم بتعليمه الأسماء كلها، ورفع قدر العلم والعلماء فجعلهم كالأعلام، وخلد ذكرهم في كتابه الخاتم به للرسالات السماوية إلى يوم الدين. أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenaan gudagelaynaa ama xafladeena khitaamka ah oo tababar soo socda lagu soo khatimayay. Intaan barnaamijka gudagelin, waxaan ku furfuranaynaa aayaat min dikri alxakiim oo inoo akhrinayo Qaasim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Falaax waa mu'asaso u taagan inay u shaqayso bulshadeeda, inay markaa u adeegto arrimaha bulshada sida ugu wanaagsan inay uga shaqayso ayay diyaar u tahay. Waxay mu'asasadu markaasi hormood ka tahay mu'asasooyinka ka jira gobolkeena, iyagoo markaas weliba u iilanaysa xagga markaasi tababarka ama tarbiyeynta ama ku dhaqanka diinta Islaamka iyo inay ka badbaadiso dadkeeda jahliga. Waxayna diyaar u tahay codka ama fikirka dhallinyarada bulshada ee reer Awdal ama geesaha ee markaasi gobolkeena Somalilandba. Iyadoo maanta ah xaflad aada iyo aada u qiimo badan, waxay jamciyaddu markaasi idin leedahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo markaasi dad idin jecel iyo waxbarasho markaasi heer sare ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, ardayda iyo martida sharafta leh iyo xubnaha mu'asasatulfalaax ee nagala soo qayb galay xafladan. Barnaamijkan wuxuu ahaa tababar mahaaraatulxayaad ah. Waxaa laba group baa loo kala qaybsanaa. Group waxay qaateen shan lecture ama shan cashir. Shantii waxaa weeyaan mataqaanaa time management skill bay qaateen, way ku qaadanayaan maanta, certificatekan aan ku siinaynaa. Critical thinking skill, personality type effects, types effectiga, communication skillka, reading and summarizing skill. Marka qofku CV-giisa ku darsan karaa. Intaasna waqti baa la siiyey, dad khibrad u labaa u dhigay. Waxaa u dhigay macalin kasti, macalinka personality type oo kale, macalin psychologyga ama psychiatriga wax ka yaqaan ayaa u dhigayay. Kolka macalimiin noocaas oo kale aan isku daynay inaan usoo xulno.
Oy mataqaanaa u dhigaan groupkaas saas bay ahaayeen. 8da subaxnimo ee maalinta Khamiista ah ilaa 11-kii barhka, haddana maalinta Jimcaha gelinka dambe, qaar ilaa habeenkii baa lagu gaarhayay. Saas ayuu maxaydana barnaamijkani ahaa. Rag iyo dumarna waa lagu wada jiray, kolkaa inamo iyo gabdhaba way ka wada qayb qaateen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah. Marka maxaa lagaa rabaa qofkii ka faa'iidaystay oo xirfadahaas ama mahaaraadka xayaat? Mahaaraadku macnaha waxa weeyaan waa shay tababar ah oo lagu baray wey. Mahaaraadka aad qaadateen inaad idinkuna noloshiina uga faa'iidaysataan, oo haddii lagu baray masaloo kale kayfa yani fan al ilqaa waxaa la yidhahda, sidaa dadka ula hadasho ama yani maaragtay sida aad dadka ula xiliisho, mahaaraat alitisaal, inaad wixii uu noqdo wax intaad qaadato aad bal isku daydo inaad fuliso ood ku dabaqdo. Saas yani taasina waa dardaaran kolley aan dardaarmayo oon leenahay: waxa aynu qaadano ha noqdo wax aynu nolosheenna ku dabaqo oo wax ka bedela.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على رسولنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ahaantii mowduuca ama manhajka la qaatay ama duruusta la qaatay ama dowraadka la qaatay inta badan waxay ka hadlayeen saanu aragno inuu qofkani wax barto, wixii uu bartayna naftiisa dabeedna dadka kale usii gudbiyo. Kulley ujeedadu taas weeyaan. Waxaan ogsoonahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii u horreysay Qur-aanka lagu soo dejinayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii u horreysay waxay ahayd "Iqra". Waxaad ogsoontihiin kelimatu iqra ka hor Carabtu say haayeen? Laa yaqra'uun walaa yaktubuun, umiyiin bay u badnaay. Kaanuu yaciishuuna fi saxraa, xayaatum yactamiduuna calaa rixlata shitaa'i wasayf. Soo maha? Ma garanaysaan? Kolka loo eego Furus iyo Ruum maxay ahaayeen? Dad yaroo ad iyo loo iyo xoolo yar, geel yar baan ujeedaa, eegto oo laba yaroo maro cadcad ma tirsanayn Carabtu. Laakiin markay kelimatu iqra markay qaateen maxay noqdeen? Saada fi lcaalam. Soo maha? Saad ogsoontihiin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jimciyati Falaax waxaan leeyahay hawl fiican baad qabateen, Allah inaga abaalmariyo, sababtoo ah wax laga shaqeeyo waxa ugu qiimo badani waxa waa bini aadan, isagaa wax bedela. Adduunka marka laga hadlayo wax bedelka, waxaa laga yaabaa dee inuu qofba wax kusoo dhaco, qof baa lacag kusoo dhici, qof baa laga yaabaa in resources kale kusoo dhaco, qof baa laga yaabaa bini aadan, laakiin aasaasku waxa weeye waa qofka insaanka bini aadanka ah.
Ururkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay mar walba maaragtay markaa u qumaan barnaamijyaadka maaragtay markaasi ay u baahan tahay bulshadu, sida ay mar walba maaragtay markaas ugu dadaalayaan inay ka saaraan hooyada iyo dhallaanka jahliga, inay ka saaraan, ay ugu tabarucayaan siday wax u bari lahaayeen. Walaalaha had iyo jeer u taagan inay maaragtay markaa gista Qur-aanka ee maaragtay markaasi tabaruca ay fulinayaanna, Ilaahay subxaana watacaala ha ka jasaa siiyo, Ilaahayna ku anfaco subxaana watacaala waxyaalihii lasoo yidhi. Ee run ahaantayda goor gaaban hadalkeed gaaban, walaalaha ayaa aada u soo taliyey. Aniguna maaragtay markaasi maadaama la ii yeedhay dee inaan wuxuun idhaahdo weeyaan. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka waxa aan baranayno waxa ugu horeeya ah inaan caqiidada iimaanka inaan ka bilowno iimaanka iyo caqiidada. Waxa kaloo ku xigaa wax weeyaan inay sidaa culimmadu soo sheegeen tarbiya, inuu qofku naftiisa tarbiyadeeyo, uu khayrka iyo inuu naftiisa akhlaaqdiisa wanaajo. Waa mida kale, waxaan aad inagu mahadnaqayaa, Ilaahay inagu mahadnaqaynaa dhalintaa quruxda badan leh. Waqtigaad haysataan waqtigii dahabka, alxamdulilah. Mar walba on dhalinayaan arka waxaan dhahaa Ilaahu ka yeel kuwa diintooda iyo dadkooga iyo ummadda muslimiinta anfaca.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa nicmad weeyaan in muxuuha caruurtaadii ama qaar hadda caruurtoodii kale ay maaragtay hogaaminayaan. Alxamdu lilaah. Marka wax fiican baa la qabtaye, aan ka sii badinno. Fahamkaagu inuu wax badan uu ku bari karo, wax badan, wax badanoo waxa weeye dadka iskaga dhex jira inaad fahmi karto waa waxa loo baahan yahay weeye. Laakiin haddaad imaca noqoto, imaca Oo kolba wixii la sheegaba aad iska rumaysato. Imikaba Carabiga aan baran, imikaba jaaniskiina waa la hayaa. Weliba hablaha yar baan la hadlayaa iyo inamada yar. Jaaniskiina waa ka u furan yahay, ka faa'iidaysta. Aad iyo aad maad u baahsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkaa waxaan uga baahanay insha Allahu tacaala dadaal adag. Inta hadda joogtaa dhalinyarada ragga ah inay adkaystaan, kuwo kaloo badanoo saaxiibadoodana ha u yeedhaanoo doorkan doorka ka dambeeya insha Allahu tacaala isku iman doono, aynu qayb idil qaadanno. Hablaha xuquuqda dumarka dooni jiray soo maaha, maanta waxa weeye iyaga aada u badan.